Dowladda federaalka ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in ay hakisay lacago muhiim ah oo horey loogu talagalay gobolka Minnesota kadib markii ay soo baxeen eedeymo la xidhiidha musuqmaasuq iyo isticmaal khaldan oo lagu sameeyay barnaamijyo bulsho. Lacagaha la joojiyay ayaa si gaar ah u saameynaya barnaamijyada daryeelka carruurta iyo adeegyada kale ee bulshada, kuwaasoo ay ku tiirsanaayeen xarumo badan oo ka howlgala gobolka Minnesota. Mas'uuliyiinta federaalka ayaa sheegay in go'aankan uu yimiday kadib baadhitaano muujiyay in malaayiin dollar oo lacago dadweyne ah si khaldan loo isticmaalay, gaar ahaan intii lagu jiray xilligii cudurkii COVID-19. Eedeymahan cusub ayaa la xidhiidha qaar ka mid ah xarumo iyo shakhsiyaad ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool Minnesota. Arrintan ayaa dhalisay walaac ballaadhan, iyada oo hogaamiyayaasha Soomaalida ay carabka ku adkeeyeen in aan loo baahnayn in bulsho dhan lagu eedeeyo falal ay geysteen dad kooban. Dhanka kale, siyaasiyiin Maraykan ah ayaa ku dhawaaqay in la adkeeyo kormeerka barnaamijyada bulshada, isla markaana sharciga la hor keeno cid kasta oo ku lug leh musuqmaasuq, iyadoo aan loo eegin asal ama qoomiyad. Hay'adaha ammaanka, oo ay ka mid tahay FBI-da, ayaa sii wada baadhitaano ballaadhan, waxaana la filayaa in dacwado dheeraad ah loo furo maalmaha soo socda. Jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota ayaa wajahaysa cadaadis dhinaca warbaahinta iyo sumcadda ah, hase yeeshee hogaamiyayaasha bulshada ayaa ku baaqaya midnimo, daahfurnaan iyo ka shaqayn buuxda oo lala yeesho hay'adaha sharciga. Ugu dambeyn, khubaradu waxa ay sheegeen in dhacdadani ay muujinayso muhiimadda ay u leedahay in si hufan loo maareeyo lacagaha dadweynaha si ay u gaadhaan ujeedooyinka loogu talagalay. Cabdixakiim Bulshaawi, Wararka Media,